Wallaahi dareenkeyga markaan cabiro, Somaliland waxaan leenahay de nin ma arkin oo annaga adigu nagu ah, mataqaanaa, oo mucaarad noo keenayo, Etoobiyaan iyo balaayi soo wado, Ilaahay ma ogsi dib dambe inuu Soomaaliya mataqaanaa ka taliya, Ilaahay ma kaso, ma fahanti? Muuse Biixi iyo wixii lamidkaa maaragta inay meesha ka baxaana Ilaahay ka rajaynayna. Kuwa Soomaaliyaal ah, Somaliland ma iska aada dhaadaartii, dhib kuma qabna Somaliland nimadiin, dhib kuma qabna, laakiin nin Etoobiyaan keenaayo iyo mataqaanaa ajaanib soo mataqaanaa keenaayo, Ilaahay muu dhiibo waddan Soomaaliya ka mid ah, Ilaahay muu dhiibo. Wallaahi Waddani dadka la dhahay, hadday waddaniyiin yihiin, Soomaaliya hadday yihiin, waxaan leeyahay dadka Waddani la dhahay inay xoogaa macquul yihiin aan umaleynaa, laakiin Waddani magac kaligiis lama rabo. Hadday waddaninimada ka tahay inay Soomaaliya nimo u shaqeeyaan, gobolkoodana ayaga ha u madax bannaanaana. Sarahooda iyagaa dhisteen, annaga ma ku haysan. Sarahooda iyo siyaasadahooda iyagaa iska haystaan, laakiin Soomaalinimada inay ku weynaataa muhiima. Wallaahi ayagaa doortimo. War dadka Soomaalida ayagaa doorta wax walba, ma fahanti? Fashil iyo fashil daraba ayaga ay ka go'daa. War Somaliland waxaan leeyahay, idinkaa waddanka iskale, shacbiyadda ha kacdo. Qof kasta, Muuse Biixi keligiis maaha, qof kasta oo aad isdhahdaan waddankiina ma anfacayo, iska qabta. Ile waxaa waaye ninka hadduu laba tiknika soo qaata maaha inuu awood leeyahay. Awoodda waxaa waaye nafsiyan, nafsadaada inay ka soo baxdaa la rabaa. Waxaa waaye haddaad dhimatay, xaqaa ku dhimatay. Waddankaaga haddaa badbaadisay, xaqaa ku badbaadisay. Nin walba maanta Soomaaliya wixii dhib u keenaayo oo mataqaanaa noo soo kaxeeya inaan iska qabano waaye mataqaanaa. Somaliland ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, meesha rabtaa. Waxaa la rabaa in muwaadinnimo ay kugu weynaataa la rabaa.
Adiga dareenkaaga yaa ku guuleysan karaa is leedahay, yaa u rajeynaya talada?
Dareenkeyga waxaan leeyahay ninkii shacab ahoo shacabnimada ay ku weyn tahay guulaysanaa insha Allah. Laakiin waxaa ka soo horreeya Soomaaliya, Somalilandta inay go'aankaas qaataan. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, idinkaa Somaliland, annaga Somaliland ma nihis, annaga Muqdishoaan allaa, ma fahan? Ayagaa Somaliland ah, danahooda waa yaqaanaan. Inay iska ilaaliyaan qof walba mataqaanaa oo baleen u wado, Etoobiyaan iyo balaayo u soo wado, inay iska ilaaliyaan aa la rabaa, ma fahan? Marka waxaan leeyahay waa soo gebagabeynaa, iska qabta dadka Soomaalida, ha walaaloodo. Waddankan waa naga badan yahay. Hargeysa iska dhaafee, Muqdisho iyo Baydhabo iyo mataqaanaa iyo Afgooyaa naga badan, ma fahanti? Kulligiina intaani anficaysa. Xaggana waxaa waay shirkadaan degsanaynaa. Marka balaayada balaayinka anoo hogaaminaysiin naga daaya. Ilaahayna ka baqo, dad muslimiina nahay, gaalaha noo soo hogaaminna, Ilaahay ka baqo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.